Jaadkii ugu tirada badnaa tan iyo intii la joojiyey jaadkii kala duwanaa ee kasoo geli jiray xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka biilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qabtay deegaanada kala duwan ee ku teedsan gobolka Maroodijeex, iyagoo dadyow kala duwan ay si qarsoodiye u rabeen inay u soo geliyaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madasha qaadkaasi lagu gubayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex, meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale hogaanka howlgelinta ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugoraankaasi waxaa ka hadlay gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay tirada qaadka ee ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan saaka waxaanu dadweynaha ugu soo bandhiganaa qaad badan oo la qabtay oo ciidanka biliiska qabtay oo inta badan lagu qabtay caasimadda gobolka Hargeysa. Halkan waxaanu ku qabannay 1500 oo geed oo qaadka loo yaqaano jebiska, 250 geed oo qaadka loo yaqaano fujiska, iyo qaad 2000 oo marduufa oo qaadka fududeeda darta loo yaqaana ah. Waxaan leeyahay dhammaan qaadka iyo dadka wataba sharcigaa la marinayaa.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaanay hambaliyo bogaadin u direen ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ay heeganka ugu yihiin siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen qaadka sharci darrada ah ee la soo gelinayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Heshiiska xukuumaddu waxa ay ka lahayd waa u yeedhay, way la heshiisay. Dadkan kale ee keenaya jaadka sharci darrada ku keenaya waa arkaysaan, ciddii keentaba waa la baabiinayaa, halkaasaa lagu qabanayaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan uga hambalyeynayo, muujiyeyna feejignaan dheeraada iyo xoog cusub oo aad dheeraad u ah oo aan cid ka baxsan kartaana aanay jirin. Waxa aan leeyahay, ha ku khamaarina gaadiidkiinna a halkaa ka arkaysaan, ha ku khamaarina xoolihiinna.
Waxaan uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahooda, hoggaanadooda, saraakiishooda iyo ciidanka booliiska dhammaantiiba hawsha adag ee qaranka u hayaan iyo heeganka ay ku jiraan habeen iyo maalin aanay ka seexan. Dadweynahana waxaannu leenahay, war hantidiinna ha ku khamaarina oo naftiinna ha ku khamaarina oo caafimaadkiinna ha ku khamaarina. Gaadiidkani waa hanti, qaadkan lacag baa laydinka soo siiyo, hanti baa ku jirta, naftiinnu qiimay ku fadhidaa oo Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Caafimaadkiinna waa laydin weydiinaya inaad bulshadiinna u keentaan. Loo baahan yahay intaa in dadka damiir kale isxakameeyaan oo bulshadooda aanay u keenin dhibaato iyo guryahooda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaa ayaamahan jirtay in dad badani u qayilaa tegayeen xadka oo gaadiid badanoo sii socda aan arkaynay. Dadkaa haddii ay xishoon waayaan oo ummadda ka xishoon waayaan, ninka doonaya inuu xadka ku soo qayilo ee qaadka halkaa ugu tago, waxaannu samayn doonnaa xeryo lagu karantiimeeyo dadka xuduudaha ka tallaaba oo halkaa lagu hayo.
Maxamed Cali Bileh, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka lahayd joojinta qaadka.
Sababta jaadka loo joojiyey waa sabab caafimaad. Caafimaadka loo joojiyeyna waa caafimaadka bulshada, in xanuunka coronavirus ee dunida oo dhan kaga qaylisiiyey lagaga sii hortago oo aanu Somaliland soo gelin, waayo dawo looma hayo xanuunkaa. Xukuumadda oo joojisa jaadkaasi, muddadaa jaadka la joojiyey ee bisha ku dhow, malaayiin doolar ayay dowladdu waayeysaa oy ku khasaaraysaa. Waxaa kaloo iyana dhibaata ka soo gaadhaysaa dumarkii masaakiintahaa ee sii iibinayey ee risiqa maalinaha ka dayayey, iyadoo khasaaraha intaa leeg dowladda iyo bulshada masaakiintaaba ku jiro ayaa haddana goosatay in la joojiyo.
Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo kala duwan oo ay samaynayeen tan iyo intii la joojiyey qaadkaasi waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaad kala duwan iyo sidoo kale gaadiid ay tiradiisu badan tahay.